Dhareerteeda iyo xanuunkiina, qulunkiina, koonfurtiina iyo isirkiina, nasabadiina, dowladnimadiina iyo calankiina iyo askartiina oo wada socda ninkay soo weerartay ee iska kaa celiya baan ahay. Pu caleyk, asalkaaga iyo aabbahaaba was. Ma maantaad faanaysaa? Fucking day inaad ii faanto xiniya ma aha, mana faani kartid. Nin kastoo TikTok ka hadla, anaa awowgay baa awowgaa dilay, waa xaqiiq weeye. Aabbahay baa aabbaha ka adkaa, aabbahay baa aabbaha ka adkaa. Aniguna adiga waan kaa adagahay. Anigoo meedhan bay dhaleen kuwii shalay toole adiga aabbaha dilay. Anoo meedhan baa joogay ilaashanayma haw xagee ka imani? Wallay kaa tahay oo bilay kaa tahay oo tollay kaa tahay. Sidaan faqash futada kala dhacay rasaas ee dowladnimada u burburiyey ee Maxamed Siyaad Barre intuu cararay isagoo carab weyn bartaa intuu ka baxay, anaa wariyaa xitaa kusoo garaacay Habargidir oo Janaxaad Faarax Caydiid kula shiray, muxuu ahaa, Hawd kula shiray, ayo eg Balligubadle anaa kula shiray, anaa hubeeyey oo soo dhaweeyey, sii soo gelbiyey oo hub iyo ciidan soo siiyey inuu koonfur kale kiciyan. Waxa ugu talagalay baa kuwa Hargeysay, Barbariya, Burco joogana dhiigoodaan cabay, waan kariyey, waan googoostay googoostay asalkaaga iyo isirkaaga iyo aabbaha iyo.